Dhigtay wixii la cunay beenta loo sheegay waay. Waan idin maqannahay inta la dhahay, sida hadda Xamar ka taagan oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuquubaad u dhammaanaysaan. Dadkan xoolahooda yaan la cunin, dadkan dhulkooda yaan la cunin, dadkan dhididkooda yaan la cunin, dadkan cashuurta. Horta cashuur nebiga wuu diiday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxanay zake in la kaydiyaa la isku ogaa, laakiin cashuur Nebi Maxamed ma arkayse meel ay kaga taalle ma jirto. Waa la iska qaadanaya ma ahane, waana kuwa ugu cadaab kulul. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. War hoodhe ilmahaaga, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum. Aadan NF is NF
Magacyada ma sheegaayo, laakiin haddaa la kala ilaaliyaa ilmahooda inay isfuulaan. Hebel hebel aan dhihi karaa.
Bis bis aadan. Waan ku salaamayaa adigii Soomaalida dhammaan. Ruwaayadii oo Dhublow Hersi Taraara ay aheedaa malaynaya. Lafta Gareen meeshuu ku jiraa Dhublow Hersi Taraara dhub dhub waay. Marka horta aad baan kuu salaamayaa. Doodana waxaan malaynaa dhanka Mayland inay tahay. Aniga horta waxaan qabaa maanta Soomaalida haddii la baaro 95% dhiikar iyo sokor aa wada hayso. Dhiikarka iyo sokorkana waa dad qaraabo oo is aruursado waaye. Waxaa ugu imaadayna waxay tahay hogaami kooxeed hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, horta meeshay ka qaadeen. Biilka reerahooda ma aha. Marka wax walba waa u jeednaa inaan ka waantoowno ayaa loo baahan yahay. Aayadaha shacabka mustaqbalkooda in laga taliyo hadday degme tahay, ilaan degmada markay wax tarto ay gobol noqotaa. Marka maanta wax loo fadhin karo horta ma jiraan. Haddii maanta oo bisha haddaan ku jirno Octoobar 4teeda Lafta Gareen uu heshiiskaasi saxiixay, aniga waxaan qabaa qof kaloo la aamini karo horta meesha aniga hadda aan dhihi karo inuusan jirin. Waa si gadaal inaan u noqono, annaga aan tashano. Hoolahan lagu xisaabtamayo oo eelalaa la qodaa iyo gobol hebelaa la tagaa iyo waa god oo gacan la geliyo waayo, wax ka soo bixi doona lama yaqaano. Aniga Soomaaliyana ma qabo 20 sano soo socota oo xaaladan ay ku jirto in eel la qodi doono. Haddii
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Guudlaawe iyo Qoorqoor khayraadka aan qaybsana marka la yidhi ay feermaynayeen gobolladeenna, laakiin amnigooda annagaa suganaynay dheheen. Laakiin Lafta Gareen waxaa isaga intaas u dheer ee Shabeellada Hoose amnigeeda annagaa kuu sugaynaa, taasuu oggolaaday. Waxa goosaduu raba ka waran.
Horta waxaa la rabaa markaad meel aadaysid yaa kugu matela? Qof bini aadan aad tahay, waad gefi kartaa.
Firi. Firi.
Horta yaa kugu matela?
Jugjug meeshaad joogo, midaan kuu sheegaa. Dadkii Lafta Gareen u dhowaa iyo isagaba maantay ilama hadli karaan aniga, waa beentood hadday awal ila hadli kareen.
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Macnaha sheekadan wada waay taadana waan xasuusanahay oo insha Allah iyadana waxbaan ka dhahaya. Yaa kugu matela waay sababta tahay laba il ama hal il laba karoon, laba afara karoon. Haddii meesha Aliguudlaawa fadhiyo, Qoorqoor uu fadhiyo, Madaale joogo, Xasan Sheekh joogo, waa hal qaanad ay ku wada jiraan dhammaantooda. Bal adiga qaanada yaa kugula jiro? Digil iyo Mirifle wax kugula jiro malahan. Daarood haddii uu joogo, ii sheeg, Axmed Madoobe wuxuu rabuu saxiixi karaa, hadduu rabana wuxuu dhihi karaa hal luga u maqan oo dhihi karaa hebel baa iga maqan. War adi yaa kuu maqan? Gudoomiyaha baarlamaanka waa kan ku qasbaayo, kan kale waa meesha kuusoo taagan. Aniga hadda waxaan qabaa Aadan Madoobe hadduu safarka ku soo noqdo xerooyinka ciidamada inuu tago, asagana waa mas'uulka labaad wadanka waaye, mas'uulka koowaad wadanka waa asaga waaye. Sababta tahay asaga markii la doortay asagaa Xasan Sheekh doortay, mas'uulka koowaad asaga waaye, Xasan Sheekh kan labaad waaye. Marka sharcigan ama doorashada haddii qaabka loo raaco waaye, laakiin qaabkii qoraalka loo dhigay mas'uulka labaad noqona, asagana ha istaago wixii oo danwadaag oo dhan, asagana jagaha ku safo, foodo meesha ha ka dhaqaaqdo. Aniga horta ra'yigaasaan qaba. Midda kale, Cabdirashiid Jilay wuxuu ka hadlayay waa arkayay. Waxa waaye rugnaha sheegin, beenaha sheegin, waxaa sheegtana haweyne. Arrimo annaga aan soo dhaafnay uu gadaal noo la siiyey, taasna waxay noqonaysaa ninkii oo meel amuurtaala loogu yeeray, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha, meel amuurtaala qofka loogu yeeray.
Basbaas buu arkay oo dadka ay ku shubanayeen. Marka nin walba uu leeyahay igu shub, igu shub, igu shub. Asagana wuxuu yidhi haliigu shubo yidhi. Gacan waa loo dhiibo, hal adile ku shubo. Wax fiican uu ku shubtay, markaasuu afka darsaday. Markaasa mana laqi karo mana tufi karo, indhahu ilan ka keenay. Maxaa ku dara layidhi? Markaasuu dhahay meytidiiaan soo xasuustay. Marka Cabdirashiid Jalay warkiisa waxa waaye meytidiiaan soo xasuustay nagu wadaa warbixintiisa. Aniga intaasaa u fahmay, laakiin aniga waxaan qabaa Digil aw Mirifle.
Waaya sug marka doctoorka aniga xishmadaan u haya, maxaa ka rabtay in Doctor Jilay maxaa ka rabtay inuu sameeyo?
Doctor Jilay waxaan ka rabay horta maanta xildhibaannimana wuu u hadlay, mas-uul oo dowladda matelan waan ahayuu dhahay, afhayeen dowladda ahaana wuu u hadlay, nin oo dadkii ka soo jeeda ahaana wuu u hadlay. Meel inuu raacaa la rabay ama shacabkiiaan u hadlaayaa ee xukuumaddan ka tirsanahay waxay wadda ma ogoli inuu dhahana waa ka sugaynay. Lafta Gareen shalay markuu ka baxayay Jilay Baydhabo asagoo wareegaya arkaynay, haddana Lafta Gareen uu soo raacay, Xamar u yimid. Ujeedka shalay uu u baxayo oo loo hortaagnaa waa ogeen. Ujeedka uu u soo noqdayna inuu adeeso wejigaasaan ka joognaa madaxtooyo maya xildhibaannimadeeda u joogaayo Lafta Gareen shuqulka male.
Marka adiga ujeedkii Baydhabo u tegay wuu noo caddeeyey, laakiin kan hadda uu u yimaaday haddana uu ku joogo inuu caddeeyaa la rabay soo mar hadduu waraysi dhiibayo.
Intaas annagaa fasiran lahayn, marka annagaa fasiran laheeno wixii kale annagaa dhamaystiran lahayn, laakiin maba noo adeyninba. Wuxuu nooga dhigay inuu Baydhabo uu dalxiis u tegay, haddana uu soo noqday oo macnaha Xamar yimid. Ha yimaadee, maseerka uu ku hadlaayay baarlamaanka hadda uu ma taagina, ii sheeg, xarun asaga xafiis uu leeyahay ma taagina, xafiis oo ay leedahay Mayland ma taagina. Idaacad bay u yeeritay, idaacad buu waraysi siin, hataa idaacad Rahweyn hadday ahaan leed waxbaan ka dhihi lahayn. Marka aniga waxaan qabaa wadan
Sug marka, sug marka, sug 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 sug. Macallinka lugeeya ma arkaysa waraysi siya ma dhihi lahayd haddii aad daacad tihiin?
Maya, kuma siinayin. Adna saasaa ku ro inay waraysi ku siiyaan waa laga rooyahayba, iyagana kuma siinaayinba. Sababta tahay haddaba waxa aad sheegaysa dadaa ilmahooda la kala ilaaliya aad sheegayso waaye. Marka waraysi kuma siinayin, sababtay tahay adiga waxaad waa exactly, sababtay tahay hadal aad daraad tiri oo aad dhahday ninkii oo ahaa wuxuu aadi doonaa Eritrea, madaxweynaha Eritrea ii sheeg Masarna wuu soo bixi doonaa, meeshaa imaan doonaa. Wixii adi aad sheegayso dhan banaanka imaadeen oo waa soo baxeen oo maanta Eritrea ay taagan tahay. Weli gacmaha lisu saaray, markaad u fiiriso gacanta oo gurgurta u hooseysa, hataa haddii u koraan leed waxbaa dhihi lahayn. Macnaha sawirka la galaayo naftiisa moogtahay, action loo istaagaa jiro, qaab loo sameeyaa jiro. Hataa actionka oo gacmaha lisu saaray hataa tii oo gurgurta u hooseysa hataa inay waxba aheen saasaad ka fahmaysa. Marka aniga waxaan qabaa waddankan
Marka sug, ayaan dhoweyd sareedo gabar ay dhahaan ayaa airbortka lagu qashqashay. Waa la ii soo diray, waan u hadlay. Waxaa laygu yidhi gabadhan waraysi ka qaad. Shaqaan lahaa, ma arkayse macnihii hawl anoo ku jira intaan darteed uga soo baxay, lambarkeeda waa kaasaa la yidhi. Nin anugu waxaan dhahay dad ma wacaayo, laakiin ma arkayse ha isoo wacdo. Waxaa lagu yidhi waa lala hadlay, lambarkaaga waa la siiyey, hadday ku soo wacaysaa, lambarkeedana waa kaas, aqoonso, lambaro fara badan baa ku soo waca, gooni uga garo. Waraysigii waktigii aan ballamiyey waa la waayey.
waa gar
Marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwaana Digil iyo Mirifle, oo macnihi marka la shirqoolayo xataa aan u sheegno, ma ku dhiiran karaan hadda iyagoo Xamar jooga inay hadda livekan aan ku jiro qof sida hadda ii soo wacay WhatsAppkayga lambarka way yaq isoo waca ee dhaha i warayso wixii Xamar aan u imaan anaa wax kasta iga weydiiyey, ma ku dhiiran karaan?
Kuma dhiirin karaan, Aadanow, kuma dhiirin karaan. Sababo jira waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa ayagoo oo ay isleeyihiin waxaa laga yaabaa mabda markaas aad kala hadlayso inay beri ay isku bedelaana laga yaabaa. Marka bedelkaasi adna ma qarinayso oo waad sheegaysaa, recordingkana way galaayeen ayagoo taas ka cararaayeen.
Maya, laakiin ani su'aalo leen weydiinaa soomaan, dhib kale uma geysanayo, nin xatooyo wax ku jooga maaha.
Marka maya, ayaga marka waxay u arkaan waa war beri ku soo noqon doono. Marka taas ayaga aragtidooda waay. Adiga taada hadday kuu soo galo Adiga waxaad jeceshahay inay kula hadlaan oo waxa adiga aad weydiiso ay kaaga jawaabaan oo dhanka dowladnimada oo annaga noo dan ah, iyaga u dan ah, adiga yaa ku dan ah.
Weliba hadda cod sira kama duuba aniga dadka mas-uuliyiinta dadka Rakaatay maahay.
Isaga waa kuu soo wadaaya. Ha, maya, isag adiga marka adiga haddii intaas ayaga aad ku waysidna, adiga dantaadaa ku jirtaa, kheyrkaagaa ku jira. Sababta tahay waxa adiga aad u malaynaysay in kheyr kugu jiro ayaa sharkaaga kugu sugan. Marka adiga kheyrba kuguma jiraan. Hadday kusoo wacaanna walaalahaaga, hadday kusoo wici waayaanna walaalahaaga. Sababta tahay mayga wuxuu yidhahdaa hanqaraari hal lug ka go'day uma istaago, wuu socdaa. Macalinka lugeeya waa hanqaraari waaye, hanqaraari lagu hiisaa badan. Haddii maanta 10 go'do ama 100 lugood go'aanata uma dhutiyo, waa socda. Marka aniga waxaan qabaa horta maanta waxaan taagannahay 2024-kan taagannahay. 2024-ka maanta waxaa awood Ilaahay noo siiyey haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo is ogol. Shacabka Soomaaliyeed waa badan yahay, laakiin isma ogola. Laakiin haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo is ogol, nin allaala ninkii maanta waddanka Soomaaliya gumaad ka geysta ama dhib sameeya, intaan banaanka aan nimaadno, maalinkii uu wadan Yurub ha aado, America ha aado, Africa ha aado, meel alle meeshuu aado, awood Ilaahay waxaa noo siiyey inaan tikad intaan u jarno oo safaaradda aan ka banaan baxno ama xafiiska uu ku jiro banaankiisa aan boorar la istaagno oo adduunku ka eeweyn. Horta Ilaahay taasaa maanta aan haysanaa oon Ilaahay fursadna siiye waay. Laakiin inta is ogol oo shacab ah inay ismaqasho keliya ay noogu xiran tahay. Waxa maanta lagu dheelaayo waa aamusnaanta shacabka. Waxa maanta lagu dheelayo, war maanta haddaan ka soo jeedo Afgooye, 10 wiil oo Afgooye maanta haddaan helo New York, aniga aan waa tegi karaa. 50-ka dowlad meesha 10 wiil intaan isbahaysano ayaa New York tagi karna. Waxaa joogo dad oo cadaan ah. Haddaad u sheegto aad tiraahdo, hataa kuwa kula shaqeeya haddaad tiraahdo, war dhibkaas dhibkaasaa deegaankayga lagu haya ama tuuladayda lagu haya, ninkaasaana ku haya, ninkaasaana matala maanta meesha uu imaara, wallahi inuusan la qaabilaynin. Sababta tahay nin eedaysana ah ninna xafiiskiisa kuma soo dhaweynayo, ninna hataa ma rabo inuu shaatigiisa hataa gashado. Marka annaga yaa dusheena isu soo jeedo marka.
Jug jug meeshaada joog. Maanta khamiis bay ahayd soomaan mise waa qaldanahay?
Kulley Africa khamiis bay ahayd, annaga hadda khamiis ay noo tahay oo
Laakiin khamiis walba golaha wasiirada way fadhiisan jireen. Maanta Axmed Madoobe golihiisa wasiirada way fadhiisteen. Golihii wasiirada Baydhabo ma fadhiisteen maanta?
Say ku fadhiisanayn goladaasay dhoblow hersi taraara dhub waaybe. Riwaayadaas goormeed sideetameydii inay heedaan umalaynaa. Dhoblow hersi taraara maantay taagan tahay dhub. Hadda ka horna adiga barnaamij inaad ka samaysaa umalaynaa. Hebelow dhub, war hebel hebel dhub ti aad dhehaydi waay, maantay taagan tahay, waa imaatay. Marka Nadiifo Qaran, Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdisalaam, Sheekh Maxamuud, Sheekh Saalax, inta is ogol. War SYL da lagu sheegaayo waxay ahaayeen dad fikirka midoobay, ma ahayn dad oo isballansaday ama dad oo adi munkar ku heshiiye ma ahayn, maya. Dad intay meel fadhiisteen oo nidaamka markaas socdo ay diideen inuu laga sii waddankan lagu sii haysto ay diideen ay ahaayeen. Ilaahayna waa uu garab galay. War haddaanu nahay dadka bannaanka joogo, intaan isu fikir darsano, qabiil meel aan iska dhigno, taariikhdaani xusaysee waraaqaha aan haysano oo baasaboorada aan ka faa'iidaysano. War nin alla ninkii waddanka dhib ku geysto inuu horta dibadaha lagu eeweeyo, aan ololahaas aan qaadno, horta meel aan ugu soo wada jeesino. Taasaan dhila. Waxaa kaloo rabay Soomaalida inaan xasuusiyaan rabay. Soomaalidu waa umul. Umul haddaad maqasho Soomaali waa. Maalinkii lala dagaalayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaana noo sheegay Siyaad Barre inuu aqabad ka yahay Soomaali in laiska qabto. Soomaali way kacdo, waa laiska qabtay. Siyaad markuu bahay dowladnimadii uu la tegay Hawiye, caasimadii ayagaa loogu tagay, warshadihii iyo dhan xarumaha dowladda dhammaan way shaqaynayeen, bengigii yaa shaqaynaya, ayaga gacantoodu ku maqan yahay. Waxayna bareen haddana Daarood inuu dowladnimada uu diidan yahay. Waa la qaaday, adduweynaha lagu soo shubay wixii, haddana ayagaa ku maqan ilaa iyo hadda ma hayaan. Cabdiqaasinaa lasoo dhisay, ayagayaa diiday, Rahweenaa lagu duulay, cid kastaa lagu duulay, waxay intaas.